Hambalyo 15-ka May dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin u astaysan maalintii ay 13 dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed u istaageen halganka gobonnimada, horseedna u noqdeen in ummadda Soomaaliyeed ay u dagaalanto una halganto, struggle iyo dagaal xoog lana u gasho sidii gobonnimo iyo dowladnimo ay u gaari lahaayeen. Dabcan waa maalin lagu tilmaamo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Maalintaasu qiimo weyn ayay ugu fadhidaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, gobonnimadii iyo qarannimadii loo dagaalamay oo intaasoo dhiba loo maray, maanta gacan ma ku haynaa? Dabcan markii ugu horreysay gobonnimo waa helnay, wax laga soo marayba, wax loo dhintay iyo wax loo dhaawacmay iyo wax xabsiyo loogu urayba. Raggii hore iyo dumarkii hore ee Soomaaliyeed ee u dhintay una dhiigbaxay una dhidiiday gobonnimada waajibkoodii waa guteen, laakiin annagii ka dambeynay xaggee bahalkii ku furnay geedigii gobonnimada Soomaaliya? Wixii laga soo maray maantayto in la isu sheego looma baahno, oo kumanaan qof oo Soomaaliyeed ayaa ku nafweyday una go'day. Laakiin calankii iyo gobonnimadii loo dagaalamay maanta horta ma haysanaa? Xor ma nahay mise good iyo abees baa isbedelay? Garanna maysaan. Goraygii ilmihii buu ka tegay guumayska ahaa, karalkaama guurine halkaanu guud madow yahay ayay taagan tahay. Allahu naxariistee Abwaan Guhaad gabaygiisii berigaas waxaan ku bedelnay calankii Ingiriiska iyo Talyaaniga calankii Soomaaliyeed ee buluugga ahaa. Micnaheeduma wuxuu ahaa inaan calamadii Britain iyo Talyaaniga ee kalarada iyo midabada kala duwan lahaa inta bedelnay mid laba midab le ku bedelnay, asagiina hadda aan usii bedelnay 100 calan oo karkaran oo maamul goboleedyo iyo waxaan la yidhaahdo waxaan la garanayn ay wataan iyo qabaa'il wax ku salaysan. Xaggee ku dambeysay gobonnimadii saas ahayd oo loo dagaalamay? Dabcan xor ma nahay? Qof kasta oo Soomaali ah maantayto su-aashaas inuu isweydiiyo waa waajib. Dowladnimadii berigaas loo halgamay xaggee ku dambeysay? Dowlad ma nahay hadda mise magaca un baan waxaan ka nahay dowlad? Haddii runta loo fakaro ama runta loo hadlo, dalka Soomaaliyeed maantayta maxamiyad buu ku jiraa, oo waxaad garanaysaan in chapter 7 Soomaalidu ay ku jirto. Sidoo kaleeto midnimadii iyo dowladnimadii heerka ay maraysana waad garanaysaa, in dalkii la kala qaybshay oo qabaa'ilo maalin walba isdilahaya iyo dagaallo joogto ah iyo colaado iyo maamul goboleedyo iyo dad giddigood u wada ah waxaan la yidhaha stooges iyo caadaqaatayaal shisheeye u ah, in dadkii ay u qaybsameen, in meeshii calankii buluugga ahaa oo samada u ekaa oo xidigta shanta gees oo Soomaalinimada matalaysay iyo Soomaalida waxa weye deegaanadooda berigii loo halgami jiray, hadda waa laga soo tegayoo qabiil walba calan buu samaystay. Hadda maanta oo aan hadlayno, dowladnimada Soomaaliyeed waxay taagan tahay meel cross road ah ama junction ah, isgoys bay taagan tahay. Maantayta waxay ku ekayd maalintii waxaan la yidhaahdo dowladdan ama waxaan la yidhaahdo xukuumadda xilkeedii uu dhammaan lahaa, waa xilligii la doortay xilligiisii kaleeto. Ilaa haddana meel looga dhaqaaqayo lama garanayo iyo wax ku xigi doona iyo road map la yaqaano oo la isleeyahay alla ilahe xaaladdan kala guurka ah waddanka waa looga gudbin karaa. Waxaa suurtagala xataa waddanku inuu waxaan la yidhaahdo political crisis galo. Ilaahay baanse ka magan galnay. Dabcan waxaan la yidhaahdo xaaladdu ma fiicna. Wisaayaan ku jirnaa chapter 7 oo waddamo kaleeto ayaa farta noogu yeeraya. Maantayta waxay maraysaa madaxdii Soomaaliyeed in looga yeero Xalane oo la yidhaahdo inta farta waxaa la yidhahdo loogu fiiqo, halkaas ku heshiiya annagoo idin maqlayna. Meeshii ayagu ay inta geesu fariisteen heshiin lahaayeen oo tashan lahaayeen oo odhan lahaayeen, war waxaana naga dhexeeye, waxaan iyo dowladnimadan iyo dalkan annagaa wada lehe, bal gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaya, annagu aan ka tashanno oo aan ka sheekaysanno oo aan iska qancinno. Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aan wada hadalno, waa aan heshiino. Ayagiiba haddeertaan la kala dhex joogaayo la kala celinayaa. Marka waa wax cajiiba meesha adduunku hadda ku fakerayo horumar Iyo tiknolojiyad cirkaa maraysa iyo dayax gamceedyo iyo sawaariikh, iyadiyo wadanba wadankiisii dhex jooga uu halkaa ka dirhayo, kii kale ku burburinayo, iyo adduunkan haddeertaan awoodda la isku isticmaalayo, la ismaquuninayo, oo waxaan la yidhahda ad og tihiin wadamo dhisan oo dowladnimo bahalkii ku naaloonaya, oo waxaan la yidhahaa system adag leh, baa haatan waxay maraysaa inta lasoo weeraro in madaxweyneyaashoodii la qabsado oo la qaato, in madaxdoodii la laayo, in dhulkoodii la qabsado, in la dhaho waa ku darsanaynaa, waa qaadanaynaa. Annagana maantayt ayaan isku hadlaynaynaa? Ilaahay baana leh. Ma waxaan isku hadlaynaynaa madaxdeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo maamul goboleedyadan waxaan la yidhaahdo giddigood shisheeyaha u wada shaqeeya, oo midba midka kaleeto uu cadowga ku yahay, oo maantayto intay dhinac u wada fadhiistaan aanan dhihi karin waxaasaa noo ummadda u dana? Miyaan waxaan la yidhaha maantayto rajo ka sugnaa? Haddii maantayto Etoobiya waa iyadaad aragteen oo dhulka iyaga u hanjabayso, maalin walba dhahaysa bad baan rabnaa oo xoog baan ku qaadanaynaa. Kenya hadday tirahdo hadda Jubbaland baan qaadanaynaa, yaa ka celinaya? Yaa ka hortaagan? Waa dagaalamaya. Hadda micno samayn mayso. Soomaalidu beriga horeeto waxaan la yidhaha iyagoo geel jiro ah bay intaan dhaameen oo waxaan la yidhi ka wadanisanaayeen. Hadda dadkii waxay noqdeen muwaadiniin keliya, laakiin wadaniyaddii way yaraatay. Qabiil baa loo wada jidbaysan yahay, loo wada xadraynayaa. Haddii maantayto la damco in war ummadda maxaa dan u ah la dhaho, qof walba gees buu istaagaya, wuxuu leeyahay siyaasigaygaad ka soo horjeeda. Oo muxuu adiga ku yahay? Dad kale u shaqeeya, dowlad kaleeto u shaqeeya, waa madiidin. Ma garatay? Dalkaagiiyo mustaqbalkaagiiyo generationka soo socda mustaqbalkoodii buu baabi'inaya. Haddana saasoo ay tahay, dadka Soomaaliyeed way ka indhalaayihiin waxaas, oo waxaad moodaa qabyaaladii inay indha tirtay. Adduunkan meeshuu marayaba inaan ka hurudno oonan waxba ogeyn. Khayraadkan la kala boobayo iyo dhulalkan la kala boobayo iyo siyaasaddan la isku wada riixayo iyo teknolojiyadan lagu tartamayo. Hadda markuu Trump nacaayahayo oo lahaa waxaan la yidhaahdo Soomaalidu waa dad saasa, wixii sheegi maaye. Dabcan waxaa la dhahaa raxima Allahu imra'an carifa qadra nafsi. Dabcan waan isognahayo, waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed maanta waxay ku faani karaan oo dhihi karaan saasaan nahay ma jirto, markii laga reebay diinta Islaamku ay haystaan, oo ayadiina laftirkeedii ay isku dilayaan ayagoo og, oo dhiig Islaam inay daadiyaan ay xaaraam tahay iyagoo og, oo khilaafka iyo kala qaybsanaanta iyo kala tagu mustaqbal dhibaatada uu u leeyahay diinta iyo dadnimadaba iyagoo og bay haddana waxaan la yidhaha sameeyaan. Marka Trump maxaan ku dhahnaa? Soomaalidu mar walba way jeceshahay inay isdifaacdo oo tiraahdo waxaas ma nihin iyo, laakiin xaqiiqa markii laga hadlayo meel fiican kuma soconno, position fiican oon ku doodi karno iyo qodob fiican oon qabsan karnana ma lihin. Ilaahay baa na leh. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dalkeenna asagaa u maqan, dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye xaalad halisay ku jiraan. Laakiin dhalinyaro, inaad maantayto noqotaan ma liibaanayaashii lagu liibaanay, oo u dhimataan siyaasiyiin, ood u dhimataan qabaa'il, oo dagaallo sokay aad ku dhimataan, oo balwad iyo waxaan la yidhaha tuuganimo aad ku dhimataan, taas ma ahan wax ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto, adinkana dan idinkugu jirto. Marka talo maalin bay mudnayd baa la odhan doonaa haddaana maantayto arrinkaas laga gaarin. Waxaa halisa in annagoo saa usoo taagtaagan in waddankaba nalaga qaado. Marka Soomaaliduna waxay isu qabtaa inay nimco ku jirto. Maanta lacagta dibadda laga soo diro, haddii Maraykanka hadda u dhaaranaya uu joojiyo, waddanku afku ciidda dhiganaya. Haddii maantayto waxaan la yidhaahdo ciidamada shisheeyaha ee waddanka dhex dhooban hadday xataa daqiiqad baan ka baxaynaa dhahaan, waa laisku baaba'aya ama argagixisaa qabsanaysa. Haddii ciidamada shisheeye ay dhahaan waa qabsanaynaana, cid ka hor istaagi karta male. Marka Ilahay baa dalkeena u maqan. Waxaan leeyahay hambal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa loo baahan yahay mar labaad dadku inay baraarugaan oo fadhiga laga kaco oo la isweydiiyo: xor miyaan nahay, mise waxaan la yidhaahdo magaca un baan xor ka nahaye, talo meesha ma taallo oo waxba meesha kuma hayno? Marka Ilaahay isagaan ka sugaynaa inuu waxaan la yidhaahdo nasri khayr qaba noo keeno. Laakiin ogaada, haddii aanan inagu isbedelin, Ilaahayna na bedeli maayo. Marka waayadii aayadda Qur-aanka ay ahayd in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka waxaa loo baahan yahay change-igu inuu naftaada ka yimaado marka koobaad, kabacdina Ilaahay wuu ku saacidaya. Laakiin haddaad meeshaada iska taagnaatid oo tiraahdid waxaan la yidhi nasri Ilaahay oo imaan doona baan sugayaa.
Haddee Ilaahay waddadiibuu ku siiyey, mukhayar buuna kaa dhigo, waa lagu doorgeliyey, idraagkiina waa lagu siiyey iyo kartidii. Marka socon mayso. Marka saaxiibayaal, guuleysta weligiin. Soomaaliya waxaan leeyahay iyo Soomaalida dhan meel kastay joogaanba, waxaan idin rajaynayaa guul iyo nabad iyo barwaaqo iyo baraare. Ilaahay idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.